Golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay safarkii shalayta degmada Weerar uu ku tegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaana dhaliilay booqashada halkaa uu ku tegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay inaanay xilligan muhiim ahayn in deegaanada Khaatimo uu soo gaaro, waana kan isagoo arrimuurahaasi ka hadlaya.
Dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan marka hore waan salaamayaa. Marka xiga aad waxaa uga jira murug siyaasadeed gobollada Sool Sanaag iyo Cayn. Dadka reer Sool Sanaag iyo Caynna waxa laysku haystaa waa masiirkoodii iyo wixii ay samaysteen oo dadna uu hortaagan yahay oo leeyahay waxaan u samaysanay gobolladayada Sool Sanaag iyo Cayn mideyntooda iyo xoreyntooda. Dadna uu leeyahay waxaan u samaystay anaa iskale, meeshaan doonaana ka iibinayaa. Shirka shalayto ka dhacay magaalada Woodward waa markii u horreysay ee uu yimaado Faysal Cali Waraabe gobollada Sool Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay waa nasiib darro in naloo keeno ninkii loo yaqaanay oday geligii baay yaa loo yaqaana Somaliland looga yaqaanaa. Waa bahdil weeye, bahdil weeye in naloo soo diro Faysal Cali Waraabe, waa bahdil. Waxaan leeyahay arrintaas waa nasiib darro, waa siyaasaddii Khaatumo oo majiira habaabin marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Waxaan leeyahay Cali siyaasaddiisu waa tii ruushkii gabowday, waa ruushkii gabowday. In lagu ilaaliyo halkiisa ayuu u baahan yahay, laakiin in uu u taliyo ummaddan ama masiirkooda uu cid kula heshiiyo waa arrin aad iyo aada loola yaabo. Waxaan leeyahay qof kastaaba waa in oo arkaa siyaasadda jahwareerka ah ee ah ruushkii gaboobay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidahdaa hal walba shilalka is dhigto yaa lagu qalaa. Habeen hore Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Cali Khaliif waxaa kaga hadhay ummaddii reer Khaatumo 5 qof, wuxuuna saaran yahay dabaq dhakadiiya maxaan kala hadalaa. Maantana wuxuu ugu yimi magaalada Woodward oo ku soo dhoweeyey. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad iyo aad oo wax looga xumaado. Waxaan leenahay Cali oo halkaa adigaa isdhigay in laguu soo diro Faysal Cali Waraabe oo shalay hadalku ku yidhaahdo maanta hadal kale oo isaga ku lidiya odhanaya oo uu kuu quuri waayo Siilaanyo iyo dadka reer Somaliland inay isku kaa sawiraan ay kuu quuri waayaan. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba aan ka digayaa reer Somaliland, kala mowqif baanu nahay, kala dad baanu nahay. Ummaddana waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, waxay ku dhimanaysaa calanka Soomaaliyeed. Madaxweynahoodu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed ayay hoos tagaan maamulkan. Waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna siihayaha madaxweynaha Cabdille Maxamuud Cali Haybe. Waa in ummadda reer Khaatumo ay la shaqaysaa oo qofka waa laga samraa hadduu dhintee laga samraa siyaasadda Cali. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Haddaan guddoomiye laba su-aalood ku weydiiyo, su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay adigu guddoomiyihii golaha deegaankaa tahay, ma is leedahay arrimahan iyo arrimaha xukuumadda Cali Khaliif ama shirarkay la gelaso Somaliland ama kulamada la qaadanayso waa kugu khalad inaad dowladdaada hoose ku ekaato, miyaan ku habboonayn?
Cali ow, maalin walba meeshii joogtaa laga hadlaa. Waxaa la yidhi shirtag wuxuu arkay siyaasadda Khaatumo waa la eriyey, Doolaal wuxuu arkay siyaasadda Khaatumo waa la eriyey. Qof kasta oo mabda'a Khaatumo meel adag ka taagan waa la eriyaa. Annagana kuwii la eriyey hana lagu daro, sababtoo ah waxaanu u madax bannaanaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo siyaasadda cusub ayaanu u madax bannaanaan doonaa. Cali Khaliif wuxuu yidhi golihii deegaanka xilligoodii baa ka dhammaaday, waxaa noo hadhay sanad iyo 3 bilood yaa noo hadhay, waanu shaqayn doonaa. Gobolkanna shaqadii aanu ka haysanay iyo mid aanu sii lama laabno ayaanu ka qabananaa, shaqadii noo idmadayna waanu haysanaa.
Markii hore ma Khaatumo idin magacaawday mise dadka deegaanka idinka magacaawday?
Annaga waxaana magacaabay, sida aad ogtahay Cali, waxaa soo magacaabay golayaasha deegaanada, waxaa soo magacaabay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Annaga waxaana magacaabay isimada, cuqaasha, ururada haweenka, dhallinyarada, dadka gobolka Cayndega.
Yaana magacowday oo noo idmaday shaqadan aanu hayno, waanuna ka soo dhalaalay. Cid wax qabatayna annagaaba jira.